Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Soomaali weyne, aan isla dhageysano Laki Xaaji Wacays. Aan isla dhageysano. Baryahana shuushushushu baa iska jirta. Laki iyo Faadamiina iyo Laki way heshiiyeen. Markii hore col bay ahaayeen. Faarax Kaftan ba haddana ay isku dhaceen baan u malay. Faarax Kaftan waatay meelaha ka laheedo, wax baan kicinayaayo, wax baan shinaya, adi shushushu baa iska jirta. Fanaanintii la dhan shuxshux baa iska jirta. Bal Lakina aan dhageysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta aan u hayo, shacabkayga Soomaaliyeed, marka ugu horreysa waa idin salaamaya. Salaan kadib, caawa idinma soo hor fariisan inaan caaytomo, inaan dad xagxagto. Waxaan idin soo hor fadhiistay in aan hadallo yar in aan idinla wadaago. Mana layga baran dee inaan dad xagxagto mise aan dad u jawaabo. No, ma aha Laki taas. Soomaaliye, horta mid baan idinkaga digayaa oo aan jecelahay inaad iska dhaaftaan, kollay dhaafi maysaane. Intuu qof idinsoo hor fadhiisto wax idiin sheego, in aadan hal dheg aadan waxba ka maqal, hadalkan aad iskala boodaysaan, fadlan yaa akhay, Soomaaliya iska daaya. Hubsiima hal baa la siistaa. Haddaad aragtaan qof caloosha laga dooxay oo calooshii bannaanka taal, u kaadi. Horta isku day qofka calooshan bannaanka keenay isagana qoorta inay go-an tahay baa laga yaabaa. Isku day horta inaad wax ogaatid. Dhexdhexaad noqo, ha fududaan, hadalna yuusan kaa tegin. Hadalkaas waxaan uga gol leeyahay baan idiin sheegayaa. Caawa hadalkayga ma badna. Shalayto waxaan u gudagalayaa heesta. Heesta horta 2 sano iyo barmiya mase 2 sano iyo bilooyin baan heesta horta aynu haynay. Heestana fanaan baa, abwaan baa noo dhiibay. Abwaankaa noo dhiibayna qof gaar ah ma uusan ugu talagelin. Wuxuu abwaan u yahayna waxay tahay fanaaniintuu abwaan u yahay. Hal shaksi abwaan uma aha. Waxaan jeclaan lahaa inuu kasoo hadlo. Aad baan u jeclaan lahaa in hal mar dhagahayga dhawaqiisa ay ku dhacaan. Waa jeclaan lahaa. Abwaanka fanaaniinta buu wuxuu u yahay abwaan. Naag uu qabo oo keliya abwaan uma aha. Heestan baan marka ka hadlayaa oo waa beri. Heestan aniga iyo gabadhan hadlayso baana loo wada dhiibay intay samaantu jirtay. Waa 2 sano iyo abafde waxaan idinkaga sheekaynayo heesta.
Ma fahanteen, Soomaaliya? Waxayaan saan u fahamay waxayaan, haddaan qaldaneen ay qabta. Gabadhii Faarax Kaftan aheyd ninkeeda abwaan weeye, wax buu qoraa. Beriga heshiiska ahaayeen waxay tiri in dhowr sano ka hor waana la aadimiya, dhowr sano ka hor ayaana loo dhiibay heesta, dad badan baa loogu talagalay. Ninkeeda waa abwaan, waa qora. Marka dee hadda haddii laysku dhaco, dee dumar maxaa ku taqaanta?
Haddii aan tuugo ahay oo aan wax qaadanayo, Abwaanka kuma qori lahayn, laxanka ninkii saarayna kuma qori lahayn, muusigana kumaanan qori lahayn, laakiin runtan ka sheegay. Only waxaa bedelnaa labadii qof isla qaadi lahaa, maadaama xoogaa gaab yar uu soo kala galay. Waxa weeye, ma jeclayn inaan arrintan ka hadla aniga, laakiin qasab bay noqotay. Soomaalidana waxay jecel yihiin waxa in loo bayaaniyo, hadal cad la siiyo. Heesta gurigaygaa lagu tumay, guriga Laki Xaaji Wacay.
Dumar heshiiskood maxaan dhahay? Anigu horena waa u sheegay, dumar markay heshiiska yihiin, haa, wax kasta waa laisu soo bandhigi macaanto, waa saas, saasay iskugu dhegdhegiyeen. Alla adi mooye yaa kala jira. Markii la isku dhacona waa ka dumar saaxiib ma leh. Ilaahay baana aniga nafteyda dumar baan ahay, saaxiib hayla noqonina. Dumar saaxiib male, intaa ka carari kartaan ka carara, ammaan haddaa rabtaan.
Cays baa lagu tumay heesta, markhaati bayna lahayd. Markaan saas idin leeyahayna, maxaan uga gol leeyahay? Macno ma dhalayso haddaan idin idhaahdo heesta lacagta iyo kan iyo naag lacag ka hadasha maahi aniga. Qofkii i yaqaanaa i yaqaano, maya, lacag kama hadla aniga. Hadalkaba wuxuu ku dhan yahay heesta gurigaygaa lagu tumay. Heesta abwaanka waa noo wada dhiibay. Naag hees codsatana maahi, mise barido hees maahi aniga. Gabaray, haddaad heestan uu qof kale kula soo qaadi lahaa, ileen aniga iyo adiga baa naloo wada dhiibay. Ha ku rafan odaygayga iyo kidhiish iyo no, halkaasi abwaan buu ka yahay ninka noo dhiibay sheenada qaybta hoose oo oday oday iyo ka bax taas. Haddii aad adiga aad qof kale uu kula soo qaadi lahaa, caafiyaan ku odhan lahaa aniga nabadey, ileen aniga adiga islama qaadi karne. Maadaama aniga aan Faadumiine Sheekh Hilowle aan doortay, xaqna ayada ay u lahayd heesta, saa ayadaa reer waa beri ahayd oo aan ayada doortay inay ila qaado oo aan kaaga hormaray, waxaa wanaagsaneed inaa adna caafiya aad tiraahdo. Kaamaanan xadine, waan kaaga hormaray. Ilan heesta waa isla leenahay ani adiga, waa naloo wada dhiibay, mana wanaagsanayn. Tii xafidaadoo aniga gacantayda aan kaaga duubay, halkaas aad u jeeda hadda aan fadhiyo, tii aan kaaga duubay in aad la soo orodo, orginaalkii waa tanay, koobi baad wadaayay inaad tiraahdid, ma wacneen. Taana ma aha tii aad Laki Xaaji Wacays ku samayn lahayd. Haddii ay kula gudbooneed oo aad jeclaysatay inaad soo qaado, waad soo qaadi kartay. Ani adigaa isla lahayn, anna waxaan doorta soo maha Faadimiine inaan la qaado. Adigoonan hadlin caytamin baad waxaad awooday in aad heesta adigane aad soo qaado, qofkii rabaha kula soo qaaday. Waxaan se aad ku waalanayso ood ku qarxayso soo ma ogid? Waa iska mukuray, soo ma ogid? Anigii adiga hees inaan isku qabsanaaba ceeb ahba, laakiin waan ku qasbanahay inaan ka hadlo, ilan heesta say ku timid, dadkii loo sameeyey waa aniga adiga. Meesha lagu tumayna waa gurigayga. Meesha labada beej aad adiga aan kaaga duubay, tii aan ku xafidaynay aad la soo orodayne, naagta kaa duubta waa aniga. Sax mase qalad? Warya dhammaantii.
Soomaaliya horta dumar saaxiib male. Waa arkayseen maalin dhaweyto aan ku jirnay Faarax Kaftan, may, astafurla, Faarax Kaftan may, maxaad, Ilhaan Xarago iyo Muna Saade saa isu cunaya, sida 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 sida. Ilaahay baa naga qaboojiyey haddee. Marka dumar saaxiib male, horaa loo sheegay. Dumar saaxiib sidaa tahay, nabad ma fiican tahay, gudaha laysuma galo dumarka. Daaqilka sirahaga daaqilka looma sheego, mana lasoo dhawaysto. Dumarka way dhib badan tahay, dembi unbaa kaa soo gaaraysa xagasho saana la iga yiri. Ila marka saaxiib la noqdo, daacad baa laisku noqonaya, waa la isku calool waramaya. Tan waxay haysoo dhan bay tan u sheegay, tanna waxay haysoo dhan bay u sheegay. Maxaa ka dambay? Caay iyo wixii ka dhacay oo arkayseen gabdhihii kale, saa iyo wax ka daran baa dhacaya. Marka dumar sharkooda Ilaaha naga qabto, anigaa ka mid eh. Ilaahoo sharkooda naga qabo, waa laga ducaystaa. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka sida dhadhadhadhac uga siiya. Sidaa iyo kulanto dambe oo xiiso badan badan leh. Ilaahay dhibaatada meesha ka socota Allaha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa wareer, fanaanin isqa qabsanaya, fanaanin. Horta London balaayaa ka dhacday. Ilaahay ha qaboojiyo. Saa unbaa la iskugu dhegan yahay, jilayaashii baa isku dhegan, fanaanintii baa isku dhegan, dad unbaa isku dhegdhegan. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Soomaaliya, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.